Waxay ka walacsan tahay gobonnimada sida dagaalka hadda dalka ka socda ee dib loogu xureynayo ay dadka qaar ama dad badan ugu fiirsanayaan qabiilo iyo shakhsiyaad gaar ah. Hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ka soo yeeray ee ku aadanaa in aysan jirin meel dhexe oo la istaago, noqo cadowga lala dirirayo ama ahaw kan dalka difaacaya. Waxay ka afeefanaysaa gobonnimada in dadka maanta ka gaabsanaya inay dalka difaacaan berri ay dalka wax ka sheegtaan oo ay isku tilmaamaan kuwo sharaf leh oo dalkooda wax ka difaacay. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Afhayeenka Isxilqaamay oo maanta ay tahay maalintii labaad. Barnaamijka Afhayeenka Isxilqaamay maanta waxa uu u hadlayaa, afhayeenna uu u yahay gobonnimo. Dabcan badankiin waad garanaysaan, waana rajaynayaa in mawduucan maanta uu noqon doono mid barnaamijkan loogu riyaaqo oo aad sheer garaysaan. Gobonnimo waxay ku bilowday: waxaan ahay gobonnimo tii dadkii hore ee Soomaaliyeed ay dalkooda ku difaacayeen ee gumaysiga iskaga dulqaadeen, tii aabbayaashii iyo sidoo kale hooyooyinkii Soomaaliyeed isku walaalsan jireen dalka iyo dadkoodana ku difaacanayeen, tii loogu yeeri jiray dadka isu bahaysta inay dalkooda difaacaan gobonnimo doon sida SYL oo kale. Dad badan oo sharaf leh oo Soomaaliyeed ayay gobonnimadu qiraysaa inay waa hore soo mareen, balse maanta calaamatu su-aal ayaa dul saaran oo waxay leedahay: aaway dadkii qiimaha badnaa ee runtii gobonnimada u ahaa hooy iyo sidoo kale gaari ay ku dhaqaaqdo? Su-aashaasi dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga ayay jawaab ka sugaysaa. Gobonnimadu iyada oo runtii aada uga walacsan xaaladda dalka xilligan uu ku jiro, una caraysan dadka Soomaaliyeed ee xilligan qaarkood in badan oo ka mid ah aanan dalkooda difaacaynin ama ka gaabsanaya, waxay dalbatay in afhayeenka isxilqaamay uu fariintan bulshada gaarsiiyo. Gobonnimo waxay hoosta ka xariiqday inay tahay, iyada oo isqeexaysa, in marka hore ama waxyaabaha lagu qeexo ay ku sheegtay labo. Tan koowaad waxa ay tidhi: gobonnimadu waa in adduunyo aada heshaa raalli ahaanshaha Alleh, aakhirana aada janno gasho. Marka labaadna gobonnimo waxay isku micnaysay inay tahay in dalkaada iyo dadkaada aad ka difaacdo duuleysi ay duul u geystaan, iyadoona sidoo kale aada u dhimanayso dalkaada awgii ama naftaada u hurayso. Ku noolow gobonnimo sharaf leh ama u dhimo dalkaada, ayay leedahay. Gobonnimadu waxay hoosta ka xariiqday ama intaas ay hadalkeeda ku dartay in xaaladda dalka xilligan uu ku jiro ay dadku noqon doonaan gob iyo gun, loona kala bixi doono laba dhinac. Isma saarna hadalkuye, gobonnimadu waxay codsatay in aan laga gamban xaaladda dalka xilligan uu ku jiro ee difaaca dalka loo wada istaago. Waxay ka walacsan tahay gobonnimada sida dagaalka hadda dalka ka socda ee dib loogu xureynayo ay dadka qaar ama dad badan ugu fiirsanayaan qabiilo iyo shakhsiyaad gaar ah, beddelkii loo wada istaagi lahaa in dalka la wada difaaco, dagaalkana laga wada qayb qaato. Gobonnimo waxay ku faraxsan tahay sidoo kale oo ay aada u soo dhaweysay, rajana ku beeray hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ka soo yeeray ee ku aadanaa in aysan jirin meel dhexe oo la istaago, noqo cadowga lala dirirayo ama ahaw kan dalka difaacaya ee cadowga la diriraya. Gobonnimo waxay daraysaa afeef, baaq iyo sidoo kale ugu dambeyntii fariinteeda gaarka ah. Waxay ka afeefanaysaa gobonnimada in dadka maanta ka gaabsanaya inay dalka difaacaan berri ay dalka wax ka sheegtaan oo ay isku tilmaamaan kuwo sharaf leh oo dalkooda wax ka difaacay. Maanta ayay fursad haystaan dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo qof kasta oo han ka leh in dalkan uu berri sumcad iyo sharaf ugu noolaado. Waxay gobonnimadu ugu baaqaysaa dhammaan qof kasta oo Soomaaliyeed inuu u istaago si gobonnimo leh, dalkiisa iyo dadkiisana xaqa uu ku difaaco. Waxay sidoo kale ugu baaqaysaa gobonnimada in ganacsatada ay kaalin ka geystaan difaaca dalka ee hadda soconaya ama ay si gunnimo leh lacagahooda u ilaalsadaan. Baaqa sidoo kale gobonnimadu ay dirayso waxay ugu baaqaysaa madaxda dalka in diiwaan loo furo ama taallo loo diyaariyo dhammaan mujaahidiinta.
Ama dadka dalkooda iyagoo difaacaya nafta ku waaya, kuwaas oo mudan in biri ay tusaale u noqdaan qof kasta oo dalkan jiilalka dambe ka mid noqonaya, Alla idamkii. Ugu dambeyn, gobonnimadu waxay leedahay ukaca gobonnimo, iyadoo xasuusinaysa sidoo kale halkudhiggii horey loo yiri ee ahaa "Gobonnimo ma daafaco ninay dani gumaysaa." Guulaysta. Waa intaas maanta shirki jaraa'id ee afhayeenka uu kusoo bandhigayay fariintii gobonnimada. Asalaamu calaykum.